Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga hogaaminaya ee ku sugan dalka Maraykanka. Muhiimad intee leg ayay qaranka Somaliland u leeyahay safarkaasi iyo marxaladaha ku geedaaman, annagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo waxyaabaha muhiimka ah ee Somaliland safarkaasi u leeyahay guud ahaanba. Iminka waxaa dhinacayga fadhiya Ambasador Cali Salaan Jirde Cali Shombe, oo ah aqoon-yahan islamarkaana in badan ku noolaa waddanka Maraykanka, siyaasadda geeskana aada ula socda, siyaasadda Maraykankana in badan aada uga faallooda. Bal Cali, marka loo eego safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maraya waddanka Maraykanka, bal muhiimada intee leeg ayuu u leeyahay safarkaasi iyo kaali ahaan aqoonta aad u leedahay dalka Maraykanka adigoo ku eegaya, marka safarada caynkan oo kale iyo wufuud caynkan oo kale ah Maraykanka ku casuumo, maxaa ka soo bixi kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin Somaliland National TV ama TV-ga qaranku inuu hadalkan igu marti qaado. Horta waxa sidaynu ognahay, dalka Maraykanku waa super powerka maanta adduunka ka jira. Siyaasadda adduunkana meesha doontaa kasoo unkantee waa halka laga jaangooyo. Kulankan uu tegay madaxweynuhu muhiimadda u leedahay waxa weeyaan waxaynu 30-ka sannadood doonay inaynu noqono qaran ka mid ah qaramada ayaa kow ka ah. Haddaynu eegno waxa dhowr wajaha, dhowr jiha aanu aynu saameyn nagaga yeelanaya, waa hadday xagga dhaqaalaha tahay, xagga amniga iyo xagga siyaasadda, saddexdaaba. Kow, xagga dhaqaalaha, caawimada maanta uu Soomaaliya siiyo oo inaguna aynu ku jirro dalka Maraykanku aad bay u badantay, oo sanadkii dhaweytoo kale 70 milyan bay hay-addan caalamiga u qaabilsan caawimada Maraykanka, USAID du ay siisay. Xamar baa lagu wada shubay lacagtii. Xamar kolkii lagu wada shubay, Xamar rasay doontay oo maamulatay, waxay naga soo gaadhaa wuu yar iyo uu kooban yahay. Marka waxa weeyaan inaynu horta hello qeybteennii oo dhaqaale ahaan aynu qeybteenni helno, in haddii uu inoo aqoonsado sida Falastiin oo kale iyo maaha aqoonsi buuxaba inaanu ina siinayn, hadduu waxaa la yidhahda separate entity hadduu ina siiyo ama meel ka gaara Soomaaliya, waxaa laynoo ogolaanayaa inaynu markaa caawimadeeni toos u helno. Maaha USAID oo keliya, ta African Development Banka, World Banka, IMF ta, waxaasoo dhan. Marka waxa weyaan caawimadeena intaan toos helno, dalkeena horumarin weyn ayaynu gaarsiin karnaa. Taasi waa mid. Xaggii siyaasadda, dee Maraykan ninka la saaxiiba waa nin adeer weyn leh. Waa Taiwan ta aad aragteen 74-ka sanood China ka goonay, waxa ay ku nabad gashay ku socotay waa xidhiirka ay la leedahay iyo ogolaanshaha uu Maraykanku u ogol yahay inay noolaato oo aan China lagu xidhin. Sidaa aawadeed taasina waxay inoo fasaxaysaa inaynu dee nin saaxiib weyn laho, xataa hadduu ay waxaa dhici karta dee inaynu arrimo military iska kaashano. Haddaynu arrimo military iska kaashanana, amniga guuda dalkeenna cidina soo hungureynaysaaba yar. Marka waxa weeye waxyaabahaasoo dhan buu keenayaa, waana arrin aad iyo aad u muhiima inuu madaxweynuhu tago, waana waqtigii loo baahnaa inuu tago. Runtii waxaan rajaynayaa in xafiiskeenna ku yaalla Washington in la ballaariyo oo la xoojiyo oo dad badan oo aqoon la geeyo halkaa. Way inoo joogaan dad badan oo reer Somaliland oo aqoon-yahani, way degan yihiin Washington iyo agaarkeeda. In xafiiska dad lagu xoojiyo oo ay noqoto joogto shaqadu, aanay noqon tu ku eekato wafdigan tegey.
Madax aada u kala duwan oo madaxweyneyaal aada u kala duwan ayaa reer Somaliland ayaa tegay waddanka Maraykanka. Muxuu kaga duwan yahay waad safarkan uu madaxweynuhu ku tegay dalka Maraykanka?
Wuxuu kaga duwaya tirada dadka uu la kulmayo iyo hay-adaha ay ka kala socdaan. Sida maanta aan warka ku hayno, xafiiska iyo Afrikada u qaabilsanaa ee gabadha la yidhahdo Mary Carver P ay haysato oo ay madax ka taho, u qaabilsan siyaasadda Africa iyo Maraykanka, gabadha jaangoysaa ayuu madaxweynuhu maanta la kulmaya. Waxaa kaloo uu la kulmayey National Security Advisorska, madaxweynaha Maraykanka arrimaha amniga kala taliya, oo keenaysa dee wixii waxaa suuragal ahoo iyadana aynu rajeynayna inuu maanta la kulmo wasaaradda difaaca cid ka socota oo madaxdeeda sar ka mid ah. Isla intaa uu madaxweynuhu kuwaa la kulmayo, wasiiradii la socday qaarkood oo wasiirka ganacsigu ka mid yahay iyo tiimkii ganacsatada ahaa, iyaguna waxay la kulmayaan hay'adda lacagta adduunka iyo World Banka iyo hay-addan caawimada Maraykanka oo qaabilsan wadamada dibadda, kuwaasay la kulmayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay mar keliya ayaa intaasoo jiho oo ay mid walba dana gaar iyo faa'iido gaar aynu ka leenay ayay wafdigii tegayaan oo la kulmayaan. Tirada iyo dadka uu la kulmayo iyo xafiisyada uu la kulmayo muhiimadooda ayay kaga duwan yihiin kuwii hore.
Madaxa State Departmentiga ee Africa u qaabilsan dalka Maraykanka, waxaa jira hadal ka soo baxay oo la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya. Bal hadalkaa ahaa oo macnayn karaa ama aqoon ahaantaada maxaad adigu ku macnayn kartaa adigoo dadka u faahfaahinaya?
Horta ma ahayn gabadha madaxda ah, waxay qof xafiiska ka tirsan.
Ayaa oo shaqaalaha xafiiska abaa emailka soo qortay. Waxay leedahay Soomaaliyada Maraykanku maanta midunba aqoonsanyay, Somaliland mu aqoonsan. Sababta uu madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenuna waa in arrintaa wax laga bedelo oo Somaliland sidii ay uga heli lahayd macaamil iyo aqoonsi u gaara, xataa xidhiir u gaara inay la yeelato dalka Maraykanka sidii loo heli lahaa. Marka iminka gabadhan waxay ka hadlaysay siyaasadda Maraykanku maanta halkay taagantay. Kolkay saacad kadib madaxweynaha kulmaan halkay istaagaysaa kumay jirin sheekada. Arrinta uu madaxweynuhu u tegayna waa in arrintaa wan Soomaaliyada la bedelo oo Somalilandna lala yeesho macaamil u gaara oo aan Soomaaliya loo soo marin. Taasay faa'iid hadalka markaa sida lagu saxaya waa saas. Madaxweynuhuna inuu tago oo uu la kulmo de waa arrinta loo tegay la bedelayo, maaha markaa wax lagu sii biciidsado oo la yidhahdo saasay gabadhu tidhi. Qolooyin baan arkayay xalayto saacadihii dambe social mediaha soo geliyey oo malaha moodayay in la yidhi. Marka waxaanay akhrin malaha qaybta hore ay gabadhu leedahay waxaanu soo dhaweynaa la kulanka Madaxweyne Muuse Biixi, inaan la kulanno waanu soo dhaweynaynaa, laakiin siyaasadda Maraykanku waa halkaasay taagantay. Taasina waa taynu u tagnay in la bedelo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dhaqso iyadana wax uga soo baxo war isbedelay oo Somaliland oo gaar loola macaamila ka soo baxdo.
Ka ambaasadar ahaan, ka aqoon ahaan dalka Maraykanka aad u leedahay, maxaad u malaynaysaa in Maraykanku uu Somaliland u danaynayo?
Al arrimo badan baa jira. Kow, imika haddaynu dee gobolkan Geeska Afrikan ku nool lahay eegno oo ah bogcad istaraatiijiga, dalka Jabuuti ayuu Maraykanku ku lahaa saldhig. Wixii hortaagnaayo Somaliland Berberadii uu berigii hore lahaan jiray uu iman waxay ahayd aqoonsi la'aanta. Jabuuti waxa ugu yimid Chinihii oo meeshii soo degay. Eritrea oo xaggan ka xigta dekadii Casab la odhan jirayna waxay la gashay heshiis Chinaha, heshiis la gashay. Gacankii Cadmeed ee aynu ku naallay innagu waa tan Yemenna burburto, iyadana meel military iyo siyaasad loo dega midna maaha. Waxa ka socda qalalaasa. Meesha keliya ee nabad qabta ee Maraykanu ciidamadiisa ku aamini kara, uu Geeska Afrikana saameyn kaga yeelan karaa, ee uu danihiisa ku ilaashan karaa, waxa maraa 60% waxay maraan gacankan gacanbiyoodkan Berbere ku taalo. Ganacsiga adduunka halkii uu ka ilaashan lahaa waxa weeyaan usoo hadhay waa Berbera, waayo halkaana Chinihii bay afka isku hayaan, halkanna Chinihii baa qabsaday. Dee wadankii Itoobiyana adiga arko, xataa waa kuwii berigii dhaweyso kolka ay Tigreyga iyo dagaalamayeen, xidhiirkoodu mu wanaagsanayn oo waxaad moodaysaa inuu xagga jabhadaha Maraykanku ku janjeeray. Marka waxyaabaha danaha uu Maraykan usii danaynayo waxaa ka mid ah meesha keliya uu maanta danihiisa ka ilaalin karaa ee aan ciidan shisheeyihiina fadhiyin waa Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu khudbad ka jeediyey macadka Heritage, khudbadaas oo dhinacyo taanabaysay. Waxaan filayaa inaad khudbadaas aada la socotay. Bal ka waran khudbadaasi sida u dhaceysay iyo qaab fikirkaaga sidaad u arkaysa?
Xalay baan aada u dhegeystay kolkii aan guriga tegay. Intii hore suuqa aada ugumaan dhegeysan. Madaxweynuhu wuxuu taabtay meelo fara badan. Siyaasadda adduunku ka hadlay, wuxuu ka hadlay siyaasadda Maraykan iyo ta Somaliland halkay iska shabahdo, taariikhdii guud aynu wada lahayn oo ahaa in boqortooyadii Ingiriisku labadiinaba gumaysan jirtay, aynu labadeenaba xorriyadda ka qaadanay, aynu la dagaalanay, in aynu dimuqraadiyadda labadeenuba ka simanaho, Somaliland ay tahay waddanka keliya ku yaalla Geeska Africa ama qaaradda Afrikaba ee dimuqraadiyad leh, shan madaxweyne isbedeleen muddada 30-ka sannadood la joogay. Oo markaa waxaa jirta intaasoo keliya mahay, xataa dee ilaa intii halganka lagu jiray in Somaliland dimuqraadiyaddu jabhaddii SNMtuna ay ku socotay. Waxa tu kalaa ku jirta meesha oo madaxkan la yidhahdo Heritage oo ay leedahay qoladan conservative-ka la yidhahdo ama nimankan ku ad adag dhaqanka oo xisbiga Republicanka la yidhahdo Alliance la ah, oo ah dadka daneeya had iyo goor nabadgelyada iyo arrimaha militariga ayay aada u daneeyaan, oo sababta marka horeba keentay inaynu horta iyada lafteeda maxadkaa uu ka hadlayay madaxweynuhu oo ahaa maxadkaa Republicanka la soo Republicankuna oo arrimaha militariga iyo supremacyga ama sarreynta ciidamada Maraykanka ee adduunka ay aada u daneeyaan ayaa lafteedu qiimo gaara lahayd. Waana markii ugu horreysay ee nin Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya ama qof Soomaaliya uu maxadkaa ka khudbadeeyo.
Cali, ugu dambeyntii maxaad bulshada reer Somaliland la wadaagaysaa oo safarkaasi ku saabsan, hadday noqon lahayd in qadiyadda kor loo qaado iyo haddii ay noqon lahayd in laisku dubnaadaba?
Ummadda waxaan leeyahay debad iyo gudaba, kolka arrimaha dibadda ay timaado, ciddii xukunka markaa gacanta ku haysa, mas-uuliyadda haysa, in la isgarab taago. Waayo wuxuu yidhi ninkii Tip O'Neill la odhan jiray 34-ka sannadood ka ahaa afhayeenka baarlamaanka Maraykanka, siyaasadoo dhammi waa daakhili buu yidhi, all politics is local. Waxaa lagu kala duwan yahay siyaasad la isku qabtaa waa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda wadan Somaliland baa laga hadlayaa. Hadduu Madaxweyne Muuse Biixi joogo iyo hadduu mid kale joogaba, wixii Somaliland arrimaheeda dibadda waynu ka midaysannahay. Markaa horta inay dadku fahmaan taa, haddaad mucaarid ku tahay xukuumadda iyo haddaad muxaafid u tahayba.
Arrimaha dibaddu waa mid aynu wada leenahay, waa in laiswada garab taagaa, la isdaba taagaa. Xagga xukuumaddana waxaan usoo jeedin lahaa, marka wadahadalkani soo dhammaado, had iyo goor siyaasiyiinta iyo kolka kulmaan madaxdu waa la is afgarashaa laga helaa oo waa la isfahankaa ka dhaca, laakiin hawsha qabashadeedu waxaa loo diraa guddiyo gaara oo labada dhinacba magacaabaan oo guddi farsama oo haddii heshiisa la gelayay iyo haddii in la sameynayo horumar kale iyo haddii meelo kale wadahadalku sii soconayaba in la sameeyo. Taana waxaa laga bilaabi karaa guddi halkan oo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo madaxtooyada laga sameeyo, madaxweynuhu uu runtii dad aqoon u leh u xulo, la taliyayaal ha noqdaan, dad wax qora ha noqdaan. Safaaradda lafteedana in la xoojiyo oo ay noqoto safaaradda Maraykanku waa halkii xarunta adduunka siyaasadeeda laga maamulayay, waddankii ugu xoogga weynaaye, safaaraddeenu inay noqoto safaarad miisaanle oo howlaha iyadu isku filaan karto, waqtiga ay halkan soo gaadha ay noqoto waqti ay wax walba dhan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ambasador Cali Shombe, horena usoo noqday wasiir. Waxaan leenahay ambasadorka aad iyo aad buu mahadsan yahay, maadaama uu safarkaasi xooga muhiim ah oo ku daahsanaa inooga siiyey, isla markaana faahfaahin inaga siiyey waraysiga aanu la yeelanay. Waraysigani waxa uu ka kooban yahay qaybo aad u kala duwan, annagoo madax iyo mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano arrinkan khuseeya aan wax ka weydiin doono. Cali Salaan Jirde, ambasador, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Idinkaa mudan, aad buu u mahadsan yahay TV-ga qaranku.